Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada uga xunnahay ugana tiiraysanahay dabka xooggan ee ka kacay Taywanka cusub ee magaalada Jigjiga oo aan haatan ku sugannahay. Waxaa kacay waa dab aada u culus. Dhammaan Taywankii waxaa uu baaba'ay, laakiin falilaahi alxamdu waxaa lagu guulaystay inuuna dabku u tallaabin dhinaca xaafadaha. Waa masiibo Ilaahay keenay, inaan ku sabrnaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dadkii dhibkaas ku dhacay Allaha ka kabo. Bulshadii iyo dowladdii oo iskaashanaysa ayaa usoo gurmatay, waa la iskaashaday, alxamdulilah, oo lagu guulaystay dabkii inuuna xagga xaafadaha u gudbin. Laakiin waxaan dareensanahay inuu khasaare ba'an ka geystay xagga inta Taywanka, inkastoon weli la xaqiijinin cadad ahaan dhibaatada soo gaadhay, laakiin waxaan dareensanahay inuu dhibaato badan keensaday. Arrintaana aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan shacabka igala qaybsanaynaa dhibkaas soo gaadhay. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka kabo. Shacabka iyo dowladda say isku kaashadeen arrin aad loo bogaadinayo weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.